Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Habeen wanaagsan. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah Cabdifataax Xasan Sheikh oo weerar culus ku qaaday Farmaajo, halkaasi oo israsaaseyn xoogan ka dhalatay. Sidoo kaleeto shirkii maanta indhaha lagu hayay ee Villa Soomaaliya ka dhacay u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kaleeto Odowaa Yuusuf Raage oo qodobo muhiima kasoo baxay, iyo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si guud ula wareegay guud ahaan gacan ku-heynta Soomaaliya ee xilka madaxweynenimo kumeel gaarka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, subscribe dheh. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo. Waxaa si rasmi ah maanta loogu wareejiyey Villa Soomaaliya iyo guud ahaan gacan ku-heynta dalka, madaxweyne kumeel gaarna looga dhigay, sida wararkayga horaad kala socoteen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Arintaasi oo ay kasoo shaqeeyeen beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaa arintaasi kadib la wareegay gacan ku-heynta guud ahaan Soomaaliya. Villa Soomaaliyana maanta lagu soo dhaweeyey munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta lagu dhigay gudaha Villa Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa si weyn loogu dabaaldegay in Farmaajo uu mar kale hanto xilka madaxweynaha, isaga oo hadda laakiin ah kumeel gaar sii gaarsiinaya ilaa ay teendhada laga aadayo. Farmaajo ayaa qudhiisa khudbad uu ka jeediyey halkaasi kaga mahadceliyey Tarkiga iyo sidoo kaleeto beesha caalamka, wuxuuna mahad u jeediyey cid walba oo soo dhaweysay arrintan ku bogaadisay. Khudbadii dheereed ee Farmaajo waxaa kamid ahayd in arrintaani darteed uu mar kale hami ku leeyahay in uu mar kale soo rogaal celiyo 5ta sano ee soo socota, haddii doorasho la galana uu aaminsan yahay inuu ku guuleysanayo. Farmaajo ayaa carabka ku adkeeyey in arrintaani ay ku dhiirigelisay in uu ololaha doorashada usii laba jibaarayo, wuxuuna ballan qaaday in uu noqonayo madaxweynaha soo socdo, madaxweynaha 5ta sano ee soo socdo. Arrintan ayaa ka careysiisay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dadka siyaasadiisa ku jira ilaa iyo hadda ee aaminsan in xilalka ay hayaan. Wuxuu ballan qaaday Farmaajo in dalku uu xasiloonidiisa ka shaqeynayo, nabadiisana uu ka shaqeynayo muddada doorashada, si nabad ahna uu ku gaarsiinayo dalka in uu galo jawi doorasho iyo in la isugu tegayo teendhada doorashadana si nabad ah ay ku qabsoomeyso ayuu ballan qaaday Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse arintaasi iyo howlaha ka socda Villa Soomaaliya waxaa iska diiday taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre iyo wasiirada hadda xilka u haya Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwaasi oo kasoo horjeeda. Muungaab ayaa kamid ah dadka kasoo horjeeday in Farmaajo madaxweyne ku-meel gaar uu yahay dalka. Arintaasi ayaana cerka isku shareertay. Mar kale siyaasadda Soomaaliya folkaano ayaa ka qaraxday, isqabqabsi, kulamo iyo shirar ayaana ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Balse Farmaajo ayaa caawa ku si xasilooni ah ugu baryaya muddo 5 sano kadib ah Villa Soomaaliya. Arintaasi ayaa dad badan aada usoo dhaweeyeen. Shirkii u socday sidoo kaleeto Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo waxaa kasoo baxay qodobo waaweyn oo markaasi dadka intooda badan aada ay ugu farxeen. Balse munaasabadda oo sii socotay ayaa waxay ka hadleen mucaaradka, waxayna Farmaajo u ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan inta laga gaarayo doorashada Afisyooni, doorashada teendhada Afisyooni ee lagu qabanayo. Waxayna u ballan qaadeen in wax qalalaasa aysan ka abuuri doonin halkaasi, nin walbana uu korayo, nin walbana awoodiisu isticmaalayo iyo sidii ugu soo bixi lahaa xilka madaxweynaha. Balse warar badan oo sheegaya in lasoo weeraray Farmaajo oo ay soo weerareen qolada Xasan Sheekh ayaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ee caawa. Wararka ayaa intaas ku daraya in weerarka Farmaajo lagu qaaday gurigiisa iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday Villa Soomaaliya si uu kaga soo saaro Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidan tirbeela ah ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, dubaabaad iyo gawaarida dagaalka ee Cabdibilaah loo yaqaano ayaa isku hiraariyey Villa Soomaaliya si dagaalkaasi xoogan ay ula galaan Farmaajo. Cabdifataax Xasan Sheekh ayaa weerarkan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyay mucaaradka inay xaaladda siyaasadeed ee dalka sii hurinayaan. Hadalladan ayaana kusoo aadayay iyo dagaalkan joogtada ah ee caawa Villa Soomaaliya uu ku qaaday Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, xilli cirka iskusii shareerayso xiisada siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaana ay socdaan kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Dhinaca kale, taageerayaasha mucaaradka ayaa si adag uga jawaabay hadalkaasi, iyagoo sheegay in dowladda lagu eedeynayo, waa sida hadalka u dhigeeye, cadaadis siyaasadeed iyo in aan xal dhab ah loo helin khilaafaadka jira. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo hoose oo ay wadaan siyaasiyiinta kala aragtida duwan. Walow wararku ay sheegayaan in caawa Muqdisho laga maqlay rasaas iyo hub culus oo u dhacaya si aad ah, kuwaasi oo ah hubkii iyo rasaastii lagu weeraray Villa Soomaaliya ee lagu doonayay in banaanka looga soo saaro Farmaajo. Arrintaasi ayaana aada cirka isugu sii shareertay. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ayaa ah in aabihiis uu kusoo celiyo Villa Soomaaliya iyo inuu kasoo saaro Farmaajo. Arrintan ayaana cabsi gelisay dad badan oo siyaasadda ku jiro. Dhinaca kale, taageerayaasha mucaaradka ayaa iyaguna si adag uga jawaabay iyo taageerayaasha Farmaajo in Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku qaaday Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in lagu eedeynayo in siyaasadda ay caburinayaan iyo in ay doonayaan in Muqdisho ay qalqalgeliyaan. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in xaaladda hadda taagan ay saameyn ku yeelan karto amniga iyo doorashooyinka soo socdo haddii aan la helin wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareertay, xiisada siyaasadeed dalka ayaana sii xoogeysanaysaa kadib markii Cabdifataax Xasan Sheekh oo mar kale laga cabsi qabo in uu ku qaado dagaal culus oo kulul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sheegay in aan dalka dib loogu celin karin jahwareer siyaasadeed iyo khilaafyo joogto ah, uuna madaxweyne ka yahay sida uu aaminsan yahay waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankooda si weyn uga falceliyey hadaladaasi, iyagoo ku tilmaamay kuwa sii kala fogeynaya dhinacyada siyaasadda. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu faafiyey doodaha la xiriira khilaafka cusub, iyadoo ereyada adag la isdhaafsanayay. Wararka laga helay Muqdisho ayaa sheegaya in siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqameed ay bilaabeen dadaalo hoose oo lagu dejinayo xaaladda, maadaama laga cabsi qabo in xiisadda ay gaarto heer cusub oo adag oo aan laga soo celin karin. Waxaana dadaal ay ku bixinayaan sidii ay ula hadli lahaayeen ciidanka uu wato Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga dhaadhiciyaan in dagaal uusan waxtareyn iyo in xaaladda la dejiyo oo wadahadal iyo miiska wadahadalka la tago. Balse Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi iska diiday. Farmaajo qudhiisa ayaa yareysan oo wata ciidan tirabeel ah uu hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage. Farmaajo ayaana ciidankiisa iyo hubkiisa gacanta u geliyey, kaasi oo inuu aaminsan yahay inuu difaacayo Odowaa Yuusuf Raage oo ah dhalinyaradii oo doorkii uu madaxweynaha ka ahaa dalka uu soo saartay. Iska hor imaadka ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa hogaaminayay oo ka kala hogaaminayay labada dhinacood. Dhanka Farmaajo waxaa hogaaminayay Odowaa Yuusuf Raage, dhanka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ayaa hogaaminayay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsaday. Caawa waxaa laga qaxay dhinacyada iyo agagaarka Villa Soomaaliya si dadka shacabka halkaasi degan aysan u saameynin rasaasta halkaasi ka socota. Waxaa lasoo warinayaa inay haawanayaan Guryaha u dhow Villa Soomaaliya, laamiyada u dhow ayaana waxaa lasoo daadiyey ciidan tirabeel ah oo labada dhinac ah, aag ayaana lagu kala jiraa, waxaana gudaha Villa Soomaaliya ku jiro Farmaajo. Balse dadka taageersan Farmaajo ayaa aaminsan inuu ka guuleysanayo cilmaha ciidanka ee cunuga Xasan Sheikh uu soo weeraray. Dad badan ayaa isku haya ama isha ku haya sida ay dowladda iyo mucaaradka ay uga falcelin doonaan maalmahan soo socdo, iyadoo la filayo kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah in ay ka dhacaan caasimadda. Wararka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii kululaanaya, iyadoo hadaladii ugu dambeeyay ee Cabdifataax Xasan Sheikh ay abuureen dood xoogan oo gudaha dalka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda inay adeegsanayso hadallo iyo kicin xaaladda siyaasadeed, halka taageerayaasha dowladda ay sheegeen in mucaaradka lagu wiiqayo xasiloonida dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, ayaa si rasmi ah uga jawaabin eedeynta iyo weerarada afka ah iyo midka gacanta ah ee loo jeediyay, balse xubno ku dhow dhow ayaa sheegaya in mucaaradka ay diyaar u yihiin difaaca aragtidooda siyaasadeed iyo difaaca Farmaajo. Xaaladda ka jirta Muqdisho ayaa lagu tilmaamayaa mid aada u xasaasi ah, amniga ayaana laga dareemaya, xaalad amni darro ayaana laga dareemayaa qeybo ka mid ah magaalada, kuwaasi oo u dhow agaarka Villa Soomaaliya. Dadka shacabka ah ayaa muujinaya walaaca ku saabsan in khilaafkan siyaasadeed uu saameyn ku yeelan karo amniga iyo nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaana qaba in xal waara lagu gaari karo keliya wadahadal dhab ah iyo in dhinacyada siyaasadda ay ka fogaadaan hadallada isku hurinaya xiisada siyaasadda. Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa isku dayaya inay isku soo dumaan ama isku keenaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladii hore xubnaheeda iyo Farmaajo oo ah ninka hadda loo dhiibay xilka madaxweynaha si ku meel gaarka ah. Odayaasha dhaqanka waxay doonayaan inay miiska wadahadalka iskugu keenaan, la isfahmo, doorasho la aado, halkaasi doorasho dhacdo, ninka awoodiisa iyo codadkiisa ay soo saaraan loo dhiibo ama hanto in dalka uu madaxweyne ka noqdo. Balse waxaa arrintaasiiba diidan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ka shaqeeya iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isku dayayaan aragtidaas in ay ka dhaadhiciyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta muxaafadka, kuwa hadda xilka hayo. Waxay caawa shir Muqdisho kula yeesheen odayaasha dhaqanka mucaaradku ay ka dhaadhicinayaan in shirkan la isugu imaado si loo xaliyo tabashooyinka jiro iyo in la aado doorashada. Xasan Sheekh iyo xulafadiisana waxay ku adkeysanayaan in ay doonayaan in la aado doorasho qof iyo cod ah, dalkana uu galo, iyo sidoo kaleeto in ay ka dhabeeyaan muddo kororsiga rasmiga ah ee labada sano ee soo socota. Taasi ayaana cadaadis kusii saareysa in mucaaradka iyo dowladda ay dagaal xoogan ka dhexeeyo iyo in Farmaajo oo hadda loo dhiibay xilka madaxweynaha ku-meel gaarka culeysyo badan oo halkaasi kala kulmo. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo ka careysan xariga aabihiis iyo in lagu wareejiyay xilka Farmaajo ayaana mar kasta wuxuu soo qaadayaa weerar. Caawa ayaase ugu dambeysay weerarka cuslaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa argagax gelinaysa dadka ku dhaqan Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in dalka uu galo dagaal xoogan iyo in caasimada Muqdisho xasiloonida hadda ay haysato ay weyso, dagaalna halkaasi uu ka qarxo. Balse beesha caalamka ayaa fariin adag u dirtay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u sheegeen in uu joojiyo qalalaasaha iyo khilaafka uu ka dhex abuuray magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud in ayagu ay haystaan wadahadalna ay u wateen oo kaliya ayna soo celi doonaan Farmaajo, in iyagu ay dalka u dhiibteen, halkaasina ay wax culays uusan ka jirin, waa sida hadalka ay u dhigeen beesha caalamka. Balse Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaas oo dhan iska diiday, wuxuuna aaminsan yahay in aabihiis xoog lagu haysto, xilkan xoog looga tuurayo. Farmaajo ayuuna weerar ku qaadayaa mar kasta oo ay hadlaan mucaaradka, taasi ayaana culays u keeni karta arrintaani.
Dhanka kale, waxaa isha lagu hayay shirkii maanta la sugayay ee u dhexeeyay beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Farmaajo iyo Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba siduu u dhacay shirka? Waxaa soo baxaya warar ku saabsan kulanka dhex maray Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu sheegay in looga hadlay arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah iyo xaaladda guud ee dalka. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray sidii looga mideyn lahaa aragtida mucaaradka, xaaladda amniga, mustaqbalka hanaanka saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in labada dhinac ay wadaan kulamo ay ka wada hadlayaan doorka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidii loo wajihi lahaa marxaladaha soo socda. Waxaana si adag ay uga hadleen labadan mas-uul ee Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uga difaaci lahaa dhibaato walba oo soo marto, in uu la shaqeynayo iyo in xilkiisa talinimada uu soo celinayo. Ilo siyaasadeed ayaa sheegay kulanka in diiradda lagu saaray in ay wada shaqeyntooda sare u qaadeyso. Kulanka kadib, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa laga dareemayay Muqdisho, iyadoo taageerayaashada labada dhinac ay si weyn uga falceliyeen wararka kasoo baxaya shirkaasi. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaana sheegaya in kulamada noocan ay muujinayaan isbedel cusub oo ku wajahan siyaasadda dalka. Ilaa iyo hadda waxaa jira war rasmi ah oo faahfaahiyey ama faahfaahin buuxda ka bixiyey qodobadii lagu heshiiyey, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan xooga dheeraad oo ku saabsan natiijada kulanka. Wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya kulankan Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamaya in si gaar ah looga hadlay xaaladda siyaasadda ee cakiran iyo sida mucaaradka iyo mowqifkooda u mideysan yahay uga qaadin karaan arrimaha taagan. Ilo ku dhow kulankan ayaa sheegaya in dood adag laga yeeshay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo cabashooyinka siyaasadeed oo ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in kulankan lagu falanqeeyay xiriirka beesha caalamka iyo saameynta ay ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeta, taageerayaasha dowladda ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka socda ama kasoo baxaya mucaaradka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si buuxda ay ula socdeen waxa halkaasi ka socday iyo hadalheynta ku saabsan kulanka magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay kulamada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Falanqayaal badan ayaa qabaa in haddii kulamada ay sii socdaan ay suuragal tahay in la arko isbaheysi siyaasadeed oo cusub iyo qorshayaal lagu wajahayo marxaladda siyaasadeed ee soo socota. Haddaba qodobada shirka kasoo baxay waxaa ugu waaweynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage si oo ula shaqeeyo xukuumaddiisa sida kumeel gaarka ah loogu dhiibay ee madaxweynaha dalka uu ka yahay, iyo sidoo kaleeto inuu ka difaaco wax walba oo soo wajaho. Odowaa Yuusuf Raage ayaana arrintaasi ku raacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wixii kasoo kordho wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade, like saar muuqaalka, siina share gareey, nagu soo biir. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Waxaan kuu ballan qaadaya haddii aad nagu soo biirto, daawade, in halkan macluumaad fara badan aad ku daawan doonto. Qaybta commentiga mafaalada nagula wadaag aragtidaada ku aadan. Nabadgelyo.